Dadkaan la hadlaayo ayaan lahayn duxiya iimaane, anigaa damqaaye dheguhu maba daloolaane, qalbigaa dabool laga gelshaa duul haddows lumiye, dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Abwaankii Suldaan Timacadde ayaa hadda ka hor ku hadlay. Ninkaasu nin wadani oo nasab ah oo soomaalinimada runtii u dagaalamo u ahay, dadkii u fahmi waayey. Maanta dadka jooga ayuu ka hadlayay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinka Soomaaliya sida uu hadda yahay kuma soco kariyo. Dalkii cadow waa soo galay, cadow baa Xalana u fadhiyey oo qaraxyada ka socda Xamar, Shabaab, Etoobiya iyo Xalana isku si ay u wadaan, iyo dad kale oo cadowa oo iyaka gudbiya isku si ay u wada wadaan. Dowlad markaan diyaarad ka tegayn oo habeen iyo maalin diyaarad saarta saaran oon dalkiiba ka warqabin iyo dadkii oon wax qorshaa lahayn adduunka markay tegayaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agoosto oo maanta ah 18 oo maalin Axada ah, halkan waxaan ka soo daynayaa insha Allah arrimihii aan wadi jiray, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Arrimahaas oo labadii sano ka soo hadlaayey, maalin kasta waxaan ka soo hadlo way imaanayaan. Maantaan hadlaa, bil kadib ama asbuuc kadib aa wixii imaanayaan. Waxayna u imaanayaan dadka meesha joogo oo muxuu ahay dowladda sheeganaya ayaan garanayaa dhaqankooda. Marka waxaa la yidhi nimaad garanayso yaa tahay lama yidhaah, ilaa waa garanee. Waxaa dhacday maanta inay xiran yahay suuqii weynaayo Bakaaraha oo dadku ku noolaayeen oo dadku ku ganacsanaayeen oo dad malaayiin oo kalena ay ka xamaalanayeen oo ay ku hoos noolaayeen. Dadkaas ganacsatada ah ayaa maanta xiran oo haawana oon cid joogta la arag. Waxaa koosgaraynaya arrintaas oo sabab u ah inay xiranto qoladan Xamar joogta oo madaxtooyada joogta iyo waxaa isfahmila ganacsatadii. Waxaana la isku fahmi layahay 50 shirkadood oo kulli canshuur raadina, 50 shirkadood oo la sameeyey oo qolada xukuumadda meesha dowladda ka jirtaa ay samayday oo dad lagu naas nuujinayo. Aa ninkii u imaana, canshuurtaanaan kaa rabaa. Meeqa qofaa meeshaa ka shaqeyda? Shan qofaa joogta. Yaa milkile, yaa shaqaalaha? Laba qofaa milkilaa, saddexna waa shaqaale. Saddexda qof oo shaqaalaha 30 30 dollaraan ka rabaa. Kuwa milkilayaashaana 100 100 dollar soo dhif, isi isi. War dadkaan milkilaha u kaadiye, dadkaan shaqaalaha $20 ayba qaataan. Adinkaa layni yidhaa wax dara kama lihi, $30 anna ku rabnaa naloo soo diray. Oo halkeed ka socotaa canshuurta heblahana se loo dagaalama? Yaa waxuun la siinaa, wau laabanaya. Ku kalood mooda asaga inuu soo tilmaamay yaa haddana imaana. Meeshan meeqa qofaa joogto milkilaha? Meeqa qofaa joogto shaqaalaha? Meesha shan qofaa ka shaqayda. Laba qof waa milkile oo waa dadka sheerar kale, saddexna waa kuwa shaqaalaha. 30 30 dollar iisoo tur, hadda iisoo tur, adigana 100 100 dollaraan kaa rabaa. Markaasaa dadkii inta yaabeen, hadda kii ma sii maqna, 2 saacadood ma sii maqna. Warad halkeed ka socotaa? Shirkadda la yidhaha hebla. Waa 50 shirkadood oo saasa oo la sameeyey oo lagu naas nuujinayo ayaa waxay keentay in dadkii ganacsatada ay u adkaysan waayaan, ay dhacmaan iyo shaqaalihii. Waxaa kaloo dhacay, ninkii wasiirkii maaliyadda ayaa waxa uu yidhi waxaan rabaa EVC Plus 5% lay gooyo.
100% lay gooyo. Ganacsatadii asagaa kulmay. Maanta ayay ahayd yoonkii maanta ahay inay hirgasho. Waa la isku afgara waaye, maalin waa la isu dhaartay. Waxay dhaheen markii markabka la canshuuro ganacsatadu oo canshuur dil ah nala ku canshuuro, madaxtooyada dhexdeeda saddex isbaaraa taalla, saddexdii baan canshuuray rabaan. Markaan saddexdii haddana canshuurtii siino ayaan waxaan gaarigii dhaqaaqa meesha lagu dejiyo oo hadday rabto 100 kilomitr aan ka gaabnayn ama Bakaaraha ama suuqyada kale, kulli 10kii tillaababa waxaa taalla isbaaraa taalla, kullina canshuuray rabaan. Meesha marka maamul iyo dowladu kama jiraan yaan 2 sano ku celcelinayo. Wax jira male, maamul kama jiro, sistem ma jiro, sharci ma jiro, dowlad dadka u danayne oo ummadda Soomaaliyeed u danayne ma jirto. Yaan labadii sanoo laga hadlaayay yaan ku celcelinay, yaan ku celcelinayay. Markaasaa aflagaado yaa la aflagaadaynay: aryaa waa iska hadlaa, aryaa waa caytama, aryaa dowladda cadow ku yahay, aryaa dadaa soo diroo lacag sii. Waxaa iigu yaab badneed maalin dhawaad anigoo looj ku jira yaa nin loo yimid. Ninku waa ordaas qoladan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qabiil yahay. Markaasoo wuxuu yidhi iyo inuu taageeraano ma kala aqaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ba uu ninku ku qabiil uu hadal ekaa, ilaa Soomaalidu waa kala lahjad lahjade. Ba uu yidhi meeshaana lacag lagaa siiyaa. Niman waaweyn oo odayaala oo 70 jira iyo 80 jiraa fafadhiya. Su'aalaan su'aale, war waxaan idhi adigaa dowladdii haysta, adigaa madaxweynihii haysta, adigaa casiimadii haysta, adigaa dekedihii ayraboorradii haysta, haddii lacag laygu wadana oonan mabda'ba lahayn, adigu maa lacag isiididaan? Mabda laawab haddaan ahay oonan oday Soomaaliyeed ahayn, oonan waxa Soomaaliya ka dhacaa aanan ka gubanayn, oonan ka muraara dilacsanayn, adigu maa lacagti siidi? Adaaba dowladdii haysta iyo casiimadii, dadkii meesha fadhiya kulli ku qosqosay. Markaasay dheheen horta iska tagniyo, nin qaldanaa taayo isagii ku dheheen. Dadka Xasan taageeraa waa nuucaas iyo kuwa la taliyaba. Waxaa kaloo jira Xasan Macallin Gurguurta xalow hadlay, wuxuu ka hadlay canshuurahan iyo bajaajka iyo waxaas iyo canshuurahan Bakaara iyo bajaajka wuu ka hadlay, oo runtii wuxuu uga hadlay si maaragtay dadku ay fahmayaan oo ah haddii laydinka gardaran yahana dee ciddii idinka gardaran baa laydinka qabana, haddaad adinku gardaran tihiinna waa laydin caqli celinayaa. Hadalkaas waa hadal runtii dadku fahmi karaan. Ganacsatadiina xalay way isu tageen, way cabataba ganacsatadii, si weyn ay u cabatay oo muraaro dilaac ka muuqday. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barraa yidhi bal 2 asbuuc balna suga. Waxayna ka cabanayeen 50 shirkadood oo la sameeyey oo kulligood canshuur wada raadina, oo nin $20 qaatale $30 isi bishii, ninkiina $20 u qaata. Mas-uuliyad xumadaas yaa dalkii harayday oo baabi'iday, dalkiina waa kala tegay. Xasan Macalin Gurguurta waxuu kaloo xala ka hadlay Etoobiya inay maaragtay aysan Soomaaliya dowlad u aqoonsanayn oo aysan Soomaaliyaba dowlad u aqoonsanayn oo xala ka hadlay. Labadii sanoon hadlaayo waxaan ka hadlaayay, war Xasanow, guddi daba heshiisiina samey, war guddi daba heshiisiina samey. Markaan saas leeyahay asaga ayaan yaa la talinaya. Alele oday baa ila taliyey, waa inaan qaataa, sow ma ahayn? Dhegihiisuba uma daloolaan yaa. Markaasuu waxuu leeyahay Etoobiyaan dowladii aqoonsanayn. War dadaan midaysnayn iyo dalaan midaysnayn cid kasta ayaa soo weeraree, cid kasta ayaa doonaya inay qaadato. Etoobiya waxay aragtay Soomaaliya inay kala tagtay oo mid walba leeyahay anaa bad ku siina, anaa berrinka ku siina, anaa airboorra iyo dekeda ku siina, kaala ii imaad. Waxay la timid oy leedahay waraaqahan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noo saxiixday afar dekadood in nala siiyo, dalka dhanbana afar dekadood ou leeyahy. Iyakina maxay dhaheen? Afar dekadooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noo saxiixeen kooxdiisii. Halkaasaa dalkii maraa kii yimaad baa uga sii daraya. Gabayadii aan tiri jira waxaa ka mid a dadkaan la hadlaayo ayaan lahayn duxiya iimaane, anigaa damqaaye dheguhu maba daloolaane, qalbigaa daboo laga gelshaa duul haddows lumiye, dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Abwaankii Suldaan Timacadde ayaa hadda ka hor ku hadlay. Ninkaasu nin wadani oo nasab ah oo soomaalinimada runtii u dagaalamo u ahay, dadkii u fahmi waayey. Maanta dadka jooga ayuu ka hadlayay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinka Soomaaliya sida uu hadda yahay kuma soco kariyo. Dalkii cadow waa soo galay, cadow baa Xalana u fadhiyey oo qaraxyada ka socda Xamar, Shabaab, Etoobiya iyo Xalana isku si ay u wadaan, iyo dad kale oo cadowa oo ayaka gudbiya isku si ay u wada wadaan. Dowlad markaan diyaarad ka tegayn oo habeenii maalin diyaarad saarta saaran oon dalkiiba ka warqabin iyo dadkii oon wax qorshaa lahayn, adduunka markay tegayaan oo ninkaan diyaaradda ka tegi diida oo tegayo maalin maalmaha ka mid a wax qorshaa ma geynayn. Ar lacag isiiya, ar hub isiiya, ar aqoonsi isiiya. Markaasa inta caalamkii yaabeen ay albaabadii oo dhan ka xirteen. Markaasuu wuxuu ku soo jeestay dadweynihii: dhulka ha la dhaco, qabuuraha ha la dhaco, ha la faago, ha laysoo xaraasho, ganacsatada ha la dhibo, ummadda dhan ha la baabi'iyo, bajaadka xunka hala canshuuraysa qaadkana ha la saaro. Marka waxaa keenaya qorshe xumadooda ayaa keenaysa. Marka qorshe xumadooda markay sidaa keentana, dee adduunkii ay arkeen oo bililiqada iyo musuq maasuq oo maalinba maalinta ka dambeeya sii baaha, oo 50 junfo, 50 kabani oo 50-ka kabaniba asaga ay ku qabiil yihiin ayuu samaystay. Xaggaad ka timid dadka madaxweynahaana? Xaggeed ka timid dadka wasiir hebelaana? Xaggaad ka timid dadka wasiir hebelaana? Xaggeed ka timid dadka xildhibaan hebelaana? Ganacsatadii waxay taagan tahay inay ka qaxdo magaaladii Muqdisho oy u qaxdo meelaha kaleoo dekeduhu ka jiraan. Wayna imaaneen, wayna imaaneen. Hadalkayga dadku ma qaataan, laakiin markay jabaanay qaataan. Way guureen ganacsatadu, qasabay ku guureen ganacsatadu, barya maaha. Sababtay ku guureen, 50 dhabe halkii maalin macshuur lagu weydiina. Madaxweynihii markii loo tago, yaa waxaan keenay oo wada hala xirxiro kulli ma dhahay. Hal qaraxa mid sameeyey maaragtay oo la xiraa ma jiro. Ciidamada dadkii fashiliyey oo labada mar dagaal geliy ma la xiraayo, asay ka daba ordaya. Haye, Masar ayaa ciidan isiine oo Etoobiya kula dirira, Etoobiya ku gabagabayna. Etoobiya meesha la yidhaah Goday ay waxay soo dhoobtay 100 diyaaradood oo diyaaradaha miiga ah, kumaan kun taangiya, kumaankan muxuu ahaayey, ii sheeg, baabuurta tiknikada ah. Ugu yaraan 50,000 oo ciidan ay soo dhoobto Soomaaliyana ku qulqule. Etoobiya waxay maqashay dee Masara soo socota, markaasayba rabtaa intaan Masar imaan ka horba inay bad iyo berinba qabsato. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan u qayladhaaminaa ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Hogaamiye ma jiro, madaxweyne ma jiro, wax la hayaa ma jiraan. War isu taga, war Soomaaliya isaa dalkiina u daafaca lahaydeen, war heshiiya, war maamul goboleedyada ka kaca, war siyaasiyiinta ka kaca, war odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka ka kaca, war ganacsatooy ka kaca, war dalka hala badbaadiyo, war dhallinyaradu mudaharaad ha dhigeen, war gabdhuhu ha mudaharaadeen, war waddanka hala badbaadiyo. Dalka iyo dadku gacanta ka baxaya, cadow waa meelba noo soo tegay. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Farad khayr qabana Soomaaliya Allah u furo. Cadowga Soomaaliya oo kusoo qulqula oo badiya berinba kasoo qulqulaan Allaha jabiyo. Kuwa Xalana jooga Allaha baabi'iyo, kuwa Etoobiya Allaha naga qabto baabi'iyo, kuwa hor socday Shabaabka Allah naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.